Fiid wanaagsan ummadda Soomaaliya meel kasta oo dunida ka joogtaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii siyaasadda caalamka. Kusoo dhowaada habeen walba halkan ka daawantaan Brit Somali TV. Qodobada caawaan idinkugu haynaa ayaa waxaa ka mid ah dowladda Ukraine oo la siiyey 100 taangi oo kuwii Jarmalka ahaa casriga ahaa ay in badan baadi goobayeen. Maxay kusoo kordhin kartaa dagaalka Ruushka ee kula jirta Ukraine iyo NATO oo gadaal ka caawinaysa? Maxay ka bedeli kartaa dagaalka iyo goobaha lagu dagaalamayo ayaanu eegi doonaa. Maraykanka oo digniin ka soo saaray dagaalka ka socda Laascaano ee kuna sheegay madaafiicda lala dhacaya shicibka inay yihiin waxaan loo dulqaadan karin, in deg degna in loo joojiyo ay daruuri tahay, miiska wada hadal kale deg deg loo tago. Labadaa qodob ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena caawa oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii labaad 2023-ka. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ayaa sanad guuradiisii waxa ka dhiman 15 cisho oo qura haddii ilaa yidhaahdo. In badan ayaad nala joogteen, in badan oo idinka idin ka mid a tan iyo intii dagaalku bilowday, kuwo kaloo fara badanna waa soo socdaan. Waa idin mahad celinaya kuwiinii hore idinka nala joogayba. Injineerka ila soo dhaweeyey si diiran. Injineer Axmed, soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa waa ku salaamaya Cabdixaafid, salaad diiran oo kaliya laaba ayaan Sheffield kaaga soo diraya. Marka xigta waxaan salaamaya dadweynaha sharafta leh iyo karaamada ee muddada sanadka ah 15-ka cisho dhiman halkaa nagala socday, iyagana si diiran oo kaliya laabaan usoo dhaweynaya, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, waa mahadsan tahay 100%. Haddii aynu u gudubno xaaladda dagaalka Ukraine iyo Ruushka, 100-kan taangi ee Jarmalku uu leeyahay in badan bay Ukraine ku taamaysay in gacanta loo soo geliyo, muxuu ka bedeli karaa goobaha wacdaraha uu ka dhacaya dagaalka?
Aad baad u mahadsantaa, waa ku salaamaya mar labaad. Runtii 100-ka taangi wax weyn buu kusoo kordhinayaa maaragtay Ukrainiinta. Dagaalka wax weyn buu ka soo kordhinayaa, burburkiiyo baaba'ana waa sii badinaya oo waa la isku sii riiqmayaa, waa la isla dhacayaa. Kulle bahalada meesha looma keenaya in maaragtay wax kale lagu samaystee, in la isku dilaa loo keenaya. Taasa weeye tan mataqaanaa masiibada ah. 100 taangiyo Leopard 1 ah waxaana laga soo aruuriyey, waa wax kuwa diyaara waaye oo hadda ayaamahana weliba taangiyadaas tababaray u qaadanayeen Ukrainiintu. Waddanka Poland baa lagu tababarayey. Waxay kalay sheegeen in ay diyaarado aad iyo aad ugu baahan yihiin. Weliba baylodyo waxaa hadlay reer Ukraine ah oo sheegaya inay maaragtay diyaaradaha reer galbeedka inay bartaan ay u baahan yihiin un 3 bilood ilaa 4 bilood oo ay maarata wax badan ka fahamsan yihiin. Xagga Ruushka, wuxuu Ruushku sheegayaa inuu magaranaysaa uu guul soo hooyey, maalin walbaba mataqaanaa uu ku sii siqayo goobaha frontka. Laakiin runtii waxaa la isku dayayaa hadda cambaareyn weyn loo soo jeediyey. Waxaa taas way tan ka muhiimsan, cambaareyn weyn loo soo jeediyey waddanka Iran oo la yidhi taallo casriya oo Iran samaysa ayay siiyeen Ruushka. Ruushka wuxuu isku dayayaa hubkiisa maaragtay qiimaha leh in aanu isticmaalin, ciidamadiisa regular armiga ahna aanu dagaal gelin. Dagaalka waxaa ku jira waa dad la soo aruuriyey. Haddana cabsida ugu weyn waxay taasi maalmo dhoweeto dhanba la hadal hayo inuu 500,000 oo dad la soo aruuriyey haddana meesha soo gelin doono oo saas u maaragtay awood ugu maqoonin doono. Ninka la yidhaahdo Zelenski guul ballaaran oo macnalaho muuqata ayuu ka gaaray safarkiisii. Waxaa loo ballan qaaday maanta European Union kula joogay, waxaa loo ballan qaaday in la garab taagan yahay, caanaha iyo biyaha iyo rasaastana lala barbar socdo, wax alla wuxuu baahdana maaragtay oo Ruushka lagaga adkaan karana inaan maaragtay laga hagran doonin, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, aad iyo aad waa mahadsantahay 100%. Haddii aynu qodobkaas injineer ka gudubno, u gudubno dhankaas iyo magaalada Laascaano iyo arrintan Maraykanka ay soo saaray oo arrintan kaga hadlayo, maxaad is leedahay way ka bedeli kartaa dagaalkan hadda Laascaano ka socda hadday Soomaalidii inta wada fadhiisato, ayagu walaalow ay wax isku afgaran waayeen, heshiin waayeen, dhiigga shacabka birmageedyada daadanaya loo daqnan waayey? Maxaad is leedahay way ka bedeli kartaa dhinaca markaad eegtid leverageka Maraykanka uu leeyahay?
Waxbay ka bedeli kartaa oo xalayba waan ka hadalnay.
In ma garanaysaa cidda keliya ee maanta meeshaas dhex geli karta, waxna ka bedeli karta, international community tahay, international community inay tahay. UNSOM waxaa ka hadashay, maaragtay UN taa ka hadashay, waxaa ka hadlay State Departmentga ka hadlay in lagu cadaadiyo, khaasatan dowladda mataqaanaa ma garanaysaa Somaliland aad cadaadis loogu saaro inay wax la aqbali kara ahayn in dad shacaba maaragtay lala dhaco hub culus oo aan loo meel dayin oo ma garanaysaa indhoolaa bahaskan hubiyuhu indha ma laha. Kan waa birmageydo ee ka leexo, kan ah kii la rabee ku dhac ma yaqaano. Marka waxaa la rabaa maaragtay inay waxaa loo yaqaana indiscriminate shelling inay meesha ka dhacdo. Waa Somaliland lafteeda ay ceeb ku tahay. Waxaan la usoo joognay berigii magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco ay dowladdii xilligaa jirta ay duqaynaysay, waa ka wada caroonnay, waana kasoo horjeesta shacabku, kasoo dowladdii o dhan baana lagu riday. Sidaasi la eg ayaan uga caroonaynaa, aanan marnaba raalli ka noqon karin in dadka shacabka ah iyo goobaha aad iyo aad muhiimka sida isbitaalka oo laygu yiri madfac baa ku dhacay, dad baa ku dhintay, weliba shaqaalihii ka shaqaynaya meesha, sida uu sheegay xaqiijiya dhakhtarka isbitaalka haysta, in maarata xabad lala dhaco oo maarata hub culculus lagu soo rido iskuullada, isbitaallada, goobaha mataqaanaa adeega bulshada in maarata la weeraro. Runtii waxay tahay xataa Somaliland ceeb weyn ku tahay. Xaqdarradii shalay ay tirsanayeen oo looga garaabayay, dad fara badan uga garaabeen, inay maanta iyaguna shacab ku sameeyaan, waxa weeye waxay ahayd inay istakfuru la yidhaahdaan, waxay ahayd inay magaranaysaa ay isqabtaan oo qaladka, ileen qaladka hadduu dhaco xataa waa la daba qabtaa, qaladka ninka sameeyey waa la qabtaa. Maaragtay tani ma aha wax dunidu fiirsanaysana ma aha, wax Soomaalidu fiirsan kartana ma aha in dhowr iyo 30 sano kadib shacab lagu xasuuqo goobo Soomaaliyeed oo maaragtay iyadoo la adeegsanayo hub ka mamnuuc ah meelaha dadka birmageedada ay degan yihiin. Runtii anigu waa taaganahay, weli taasaan ku taaganahay oo ah in international community ay meeshaas soo farageliso, in lagu xisaabtamo wixii dhacay, cidda ka mas-uulka ah mataqaanaa la keeno, in ma garanaysaa runtii arrintaas si dhow loola socdo, la eego. Somalilanta keliya maaha, xataa kooxa mataqaanaa waxaan iska dhicinaynaa cadowna haystay oo maaragtay sidii Falastiin oo kale ah Yuhuudda ay u haysatay kale noo haystay ayaan iska dhicinaynaa leh ayaa iyaguna meesha ka dagaalamaya oo meesha mataqaanaa meesha caaniya biyo laysa siin maayo, labada qayboodba way dagaalamayaan. Geerida sida aan maqla aniga labada dhinacba 100 bay kor u dhaaftay. Marka waxyaabahaas waxay ku tusayaan in meeshu caqliga ka maqan yahay. Waxaan rabaa halkan inaan runtii aad uga taageero hadal uu ku hadlay garaadka gogosha meesha dhigay oo garaadada isugu yeeray, Garaad Jaamac, oo runtii si macno leh uga hadlo, mugle uga hadlo. Waa qofka keliya ee aan maqlay runtii si macno leh inuu maaragtay arrintaas uga hadlay. Macno ma samaynayso wada xaajood iyo wada hadal inta xabadda la ridayo. Macno ma samaynayso wada xaajood iyo wada hadal inta weliba qolada dowladda sheeganaysa hubka culculus haysata intay xabad ku ridayaan dadka. Macno ma samaynayso. Waa sida garaadka uu yiri, waa inay ka baxaan meesha oo mataqaanaa xeryahoodii ay tagaan, xeryahoodii dib ugu noqdaan. Markaasaa waxaa laga hadli karaa wada xaajood iyo wada hadal la geli karaa. Markaas ayaa waxa weeye dadka dhaawaca iyo wixii burburka meesha gaaray la qiyaasi karaa oo la qiimayn karaa. Laakiin inta xabad laysku ridayo aan wada hadalno, runtii Muuse Biixi aan wada hadalno, xabadna waa ridayaa, waxa weeye wax macquula maaha. Isagaa la rabaa inuu labadooda mid meesha ka bixiyo ama ay yidhahdaan wada hadli mayne, iska kaaya dhiciya, waa idin laynaynaa. Dariiq loo aadaa la yaqaanaa. Inuu mataqaanaa meesha ciidamada ka saaro, xeryahooda ku celiyo, uu yidhaahdo mataqaanaa miiska ha laysku yimaado, aan wada xaajoonno, iyadana waa war la yaqaan. Laakiin labadooda isku barbar wadaya, arrintaas arrin shaqaynaysa maaha, Cabdixaafid. Caalamkuna yeeli maayo, Soomaaliyana yeeli mayso, cid kasta oo fikeraysaana ma aqbalayso. Marka arrintaas annagu waxa weeye aad iyo aaday noo damqaysaa waxa ka dhacaya Laascaano. Waxaana la rabaa in lagu xisaabtamo wixii dhacay iyo wixii mataqaanaa meeshaas laga geystay.
In lala xisaabtamaa loo baahan yahay. Waxaan maqlayaa khasaaruhu sida la sheegaya waa kasii badan yahay. Dad badan oo dhaawac ahaa la keenaan maqlayna hadda magaalada Muqdisho la keenay, weliba dhaawacyo halisa, qaar baa dibadaha loo qaaday baa laleeyahay. Waxaas huna waxay u badan yihiin dad bermageydahay u badan yihiin ee kooxihii dagaalamayey waaba ku yar yihiin mataqaanaa meesha, laakiin shacabka wey kuwan ay dhibaatada weyn u gaartay, Cabdixaafid.
Injineer, haddii aynu eegno hadda meesha arrintu ay ka guntami la adahay waxa weeye garaadyadii iyo shacabka reer Laascaano waxay leeyihiin ciidamada Somaliland ha naga baxaan deegaamadeena, ka baxaan iyo dhulka qoysaskan ay degan yihiin saddexdaa isla degan ha naga baxaan. Somaliland waxay leedahay dhulkeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii baan difaacina, oo say hadalka u dhigeena idinka bixi mayno. Sidee nabad loo helaya?
Horta Cabdixaafidow, dagaalkani dhowr cisho ka hor uu bilowday.
4 cisho hadda maraya.
4 cisho ayuu marayaa. Ka hor dagaal ma jirin. Waxa weeye sababta hadda ku soo aadisa marka ay garaadadu meesha yimaadeen oo la yidhi bal arrimaha reeraha meesha degan mustaqbalkooda inaanu ka hadalnaa rabnaa, maxaa nala gudboon? Somaliland waa ka biyo diidan yihiin, inay ka biyo diidan yihiinna horar waa loo ogaa, wax hadda cusubna maaha. Magaalada Laascaanood khaasatan gacanta Somaliland bay ku jirta ilaa 2007-dii, xilligii Riyaale oo ayuu Riyaale ahaa ninkii lagumana dagaalamin xataa markaas markii ay maaragtay Somaliland ciidamada geynaysay. Waxaa kaloo jirta oo xaqiiqo dhaba ah oo aan muran ka taagnayn, maamulka meesha ka jiray magaalada Laascaanood hadday tahay iyo deegaanada ku hareereysanba, dadka deegaanka wax maamulayay ma ahayn. Xataa ciidamada way ku jireen, way ka mid bay ahaayeen. Marka su-aasha anugu aan mar walba isweydiinaya waxay tahay, anoo qolana u hiilinaynin, qolana garab siinaynin, maxaa dagaalka hadda ku soo aadiyey? Ma qorshayaal kalaa jira, mase Somaliland baa istiri meeshii way nimankii waa idinka baxsadeen oo raacday ku jiraan oo nimanka inay xoog ku haystaan, xoogga la sheegay ilaan haddii ilaa 2007-dii ilaa maanta waa sanado fara badan weeye, dhowr iyo toban sano weeye. Dhowr iyo tobankaas sano dagaalka aan jirin oo lagu wada shaqaysanayay oo hadda soo cusboonaaday muxuu yahay? Siyaasadda aan jirin oo markaas oo hadda timid maxay tahay? Marka horta su'aalo fara badan.
Muuse Biixi wuxuu yidhi argagixisaa ka dagaalamaysa Laascaano, 10 jeer ku celiyey oo Maxamed Kaahin uu ku celiyey. Xaq ma u leeyihiin marka? Ma argagixiso aan horay u jirin oo hadda ay arkeen miyaa jirta, mise waa awrkacsi? See u aragta adigu?
Labadaba way tahay. Labada dhinacba waa loo macnayn karaa, wayna tahayba. Magaalada Laascaano horta in muddaaba qaarajis baa ka socday. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, Cabdixaafidow, hadda ka hor sababaha dadkii Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya ahaa ee magaalada Laascaanood deganaa ee aan ahayn beesha meesha degan in la raafay waad ogeyd, aan wada ogeyn, si weliba foolxumo badan inta loo raafay, ayagoon wuxuu hantidoodii ay meesha taalloon qaadan, inta lagu guray baabuur la yidhi hala naga fogeeye. Waxyaabaha loo adeegsaday waxay ahayd argagixiso iyo dilal aan la garanayn baa meesha ka jirtay. Waa sida ay ku eedaynayaan Somaliland. Anigu melihi dadkaas reer Soomaaliya argagixisa meli, mar raba afkayga soo mari mayso, laakiin dhinaca Somaliland ayaa waxaa lagaga eedeeyey in ay meesha argagixiso ku jirto. Sababta dadka loo saaray horta taasay ahayd. Marka ereygan argagixisadaahuna laba af buu leeyahay. Waa mid oo waa lagu awrkacsadaa ninka aad inaad la dagaalanto ama aad mataqaanaa siyaasad isku haysaan, in mataqaanaa aad shaabad argagixiso la aado waa wax jira. Mid afka kale argagixisada way joogtaa Soomaaliya, taas shaki kama taagna. Koonfurtay xoog ku leeyihiin joogaan, xaggana way joogaan, buurahay ku jiraan, waa la ogahay. Hadda maalin dhow bay ahayd maalintii lalahaa ninkii muxuu ahaa Suudani iyo wuxuu ahaa maaqaan magaciisa, nin magaciisa Maraykanku wadeen. I think it was
Sudani.
I think it was just 2 weeks ago ee meesha lagu dilay.
Oo buurahaas mataqaa Golis Rangeka ay ku dhuumaalaysana ISIS, Al-Shabaab, bele huwan oo iswata oo Soomaaliya dhan ka yimid, aan cid gooniya ahayn, oo dadkan maanka ka waalane jihaadiga ah ayaa meesha ku jira. Marka bahashu labadaas af bay leedahay, laakiin muhiimadda mid waxaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan, meeshan shacab baa ku baaba'ay. Sababta shacabka korkeeda loogu dagaalamayo, cidda mas'uuliyadda ugu weyn lehna waa Somaliland. Taas shaki igama jiro aniga. Sababta aan saa u leeyahana waxay tahay ayagaa dowlad ka ah meesha, ayagaa dowladnimadii sheeganaya, ayagaa le ciidamadeenna gacanta ku haya meesha. Soo ma garan? Haddaad dowladdii tahay, adaa lagaa rabaa inaad dadkan amnigooda sugto. Ma aha xabad baa meesha la iga soo ridee, hoobiye iyo taanga iyo BM lala dhaco. Taas wixii Soomaali ka dirta way kula baaba'day.
Dabcan Somaliland ma lahan taangiye BM baa la dhacnay ayaga laftigooda, maadaama ay naga maqan yihiin.
May, iyagu ma isa wayba inkireenba oo maaragtay waa tan hadda saxaafadda markiiba Maraykanka iyo UN-ta iyo laga soo saaro wararka, waxay anagu ma anaa samayna argaxisaa meesha ku jirta. Ereygaas argaxisadana macno badan buu yeelanayaa. Midda kale oo aan marnaba naga qarsoonayn waxa weeye dadka deegaanka Laascaano degan inaysan raalli ku ahayn Somaliland. Qodobkaas qodob jira weeye. Inay laakiin lala shaqaysanayay oo ciidamada ka mid yihiin oo wasiirro ku leeyihiin, maaragtay, oo golaha mataqaanaa aqalka hoose ninka haysta oo iyaga ahaa, taasna iyaduna waa arrin maaragtay oo aan wax muran aan lahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inay, Cabdixaafid, oo aanan ka hadal ay meesha jiraan, qarsoon yihiinna. Arrinta tani waxa sabab waqtigaa ku soo beegay, waxaan isleeyahay aniga waxay nooga baahan tahay baaritaan badan iyo inaan xog fara badan aan helno.
Ugu dambayntii, injineer, xal sidee loo helaa dhiigga daadanaya loo joojiyo?
Miiska, miiska, miiska. Xalka keliya ee jira waa in miiska la tagaa. Waa in xabadda aamusa. Miiska tegistiisa sharuudaha ka horeeya. Waa in qorigu aamusaa horta. Qorigu markuu aamuso, ciidamadana magaalada inta laga saaro, xeryihii ay lahayn ay aadaan, markaas ayaa miiska lagu wada hadli karaa. Ciidamada meeshii laga keenay marka la geeyo, miiskaa la isugu imaanayaa, waxa waa laga wada hadlayaa, af Soomaali baa lagu wada hadlayaa. Dadkan dad isyaqaano weeye, dad kala guuraya oo qolo intay waxeeda rarato ay tegayana maaha. Dhul badan baa ka wada dhexeeya, dhul fara badan ayaa ka wada dhexeeya. Haddii kale waxaa dhacaysa oo khatarteeda anigu ii muuqata, aniga shakhsiyan ii muuqata, waxay tahay in dagaal daba dheeraada oo qabiil oo qurun wata oo foolxumo badan oo lagu riiqmo oo dad fara badan ku baaba'aan oo qax iyo dhibaata ay ka timaado inuu geygaas ka dhaco. Haddaan hadda dagaalka inta la joojiyo, xabadda la joojiyo, aan la wada fadhiisan, dagaalkaasu farahu ka baxaya, mana la kontrooli kari doono. Sideedana waxaa la yidhaha siyaasadda, dagaal aadan adigu hadhowtadii aada joojin karin lama bilaabo, Cabdixaafid.
Injineer, subaxii waagu markuu baryo maalintii shanaad oo dagaalku inuu bilowdo midyaha laisku soo faysanayaan ognahay, haduu Madaxweyne Muuse Biixi khudbeeyo uu yidhaahdo ciidamadoo dhan waa kasoo saarnay, walaalayaalow geed hoosta isugu nimaadno, aan garna xusanno, halkaas iftiin ma kasoo muuqdaaba isleedahay? Ma dhihi kartaa, ma dhihi karaa halkaas waa meesha xal ku jiro?
Aad iyo aad. Waa hadalkaas, waa hadalka uu garaadku ka hadlay. Anigu runtii aad baan ula dhacay garaadka hadalkiisa. Kubadduna hadda Muuse xaggiisay jirtaa. Garaadku wuu hadlay, asagaa markii horena gogashaan dhigay, asagaa haddana mataqaanaa war baaqaan soo saaray Somaliland inay laba kala doorato, in ma garanaysaa xabaddaa la joojiyo oo la wada hadlo, iyo in la isdilo oo aan xabadda la joojin ee dagaalka uu socdo, dadka maatada iyo qolooyinka dagaalamaba halkaa isxasuuqaan. Kaasna cirib xun buu yeelan doonaa haddii intay goorgoor tahay aan hadalka garaadka la qaadan, aan mataqaanaa ciidamada meesha laga bixin, wadaxaajoodkana aan la isugu iman.
Waayo injineer, aad iyo aad waa mahadsantahay 100%. Daawadayaal, waa maqlaysaa, nabad baa naasla nuugale. Xal ayaa loo baahan yahay dhiiggii Soomaalida daadanaya shariifka in la joojiyo oo lasoo afjaro dagaalkan sida ugu degdega badan, nabadana fursad la siiyo waa lagama maarmaan. Saad maqlaysaanba, injineerka waa mahad celinaya 100%.
Idinkana daawadayaal oo idiin mahad celinaynaa. Intaanu kaloo kale xamiin dambe ku kulmi doono haddii Allah raxmaanka raalli ka noqdo. Nabad baa.